Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cunsurnimo aan loo meeldayin kula kacay ciyaaryahankii ugu fiicnaa koobka 17 jirada qaranka Soomaaliya ee Cabdixafiid Maxamed. Waxay shaashada soo qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laabta gelinaya wiilasha Mudulood ee tolkiisa ah, halka wiilkii ugu xariifsanaa xulka qaranka ee mudnaa in si heer sare ah loo soo dhoweeyo uu madaxweynaha ula dhaqmay habmaamuus aad ugu liita kii dhallinyarada kale ee tolkiisa ah uu u soo dhoweeyey. Marka aad muuqaalka aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xirfadle Cabdixafiid si yasme ay ka muuqato u salaamaya, halka kuwa tolkiisa aanu laabta gelinayo una dhoola caddaynayo. Arrintan ayaa ka dhigan niyadjab hor leh oo soo gaaray qoyska Cabdixafiid, oo ayaga horey niyadjab iyo bahdil ugala kulmay maamulka fadhiidka ah ee Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, balse lagu naanaysa kansarka siyaasadda Soomaaliya. Cabdixafiid oo ah ciyaaryahan da'yar oo xirfad sare iyo tayo la isku halayn karaba leh ayaa dhibano u noqday qabiilku alle ka dhaliyay ee Baajuun. Sida loo liido, weligiisa xitaa funaanad uu ku ciyaaro looma xirin 10-ka nambar ee ugu horreysa ay xirtaan ciyaaryahanada booska joogtada ku leh xulalka ay matalaan amaba ciyaaryahanada line upka ah ee lagu soo bilaabay ciyaaraha. Asagoo ah ciyaaryahanka ugu xirfadda sare ee xulka qaranka ayaa loo xiray nambarka ugu dambeeya ee 22, kaasoo loogu talagalay ciyaaryahanada keedka ah ee aan lugta loo saarin garoonka daqiiqadaha koowaad ee ciyaarta. Sida warar hoose aan ku helnay, Cabdixaafid ayaa nasiib u yeeshay in ciyaaraha uu kusoo bilowdo, maadaama ciyaaryahankii isku booska ahaayeen uu dhaawac soo gaaray, kaasoo ka maqnaa xulka qaranka kulamadii hore, wuxuuna ahaa ciyaaryahankii loogu talagalay in uu garoonka gala daqiiqada koowaad, halka Cabdixaafidna loo qorsheeyey in keedka uu fadhiisto. Balse Ilaah ayaa masaakiinkaasi la dulmiyey xaqiisa usoo dhiciyey, wuxuuna isku muujiyey kulankii ugu horreeyey ee uu nasiibka u siiyey in uu garoonka ku bilowdo. Wixii markaasi ka dambeeyey cagtiisa ayuu isku baray shacabka Soomaaliyeed. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna way u suurtageli weeday inay Cabdixaafid kursiga keedka ku celiyaan, maadaama xirfadiisa la wada arkay. Sidaas ayuuna booskiisa ku xiraystay, qadkana ugala baxay ciyaaryahankii isku booska ahaayeen uu dhaawaca soo gaaray. Cabdixaafid ayaa noqday ciyaaryahanka maanta ugu wanaagsan 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika, oo ma jira ciyaaryahan asaga ka wanaagsan oo bariga iyo bartamaha Afrika ku nool, wuxuuna la hoyday bilado fara badan. Soomaaliya qabyaalad ayaa asaageeda ka reebtay. Madaxweynihii qaranka ayaa ilmihii qaranka guusha u keenay qabyaalad ugu kala eexanaya kuna kala faquuqaya. Bal maxaad u malayn kartaa shacabka caadiga ah? Xirfadle Cabdilxafiid maanta tayadiisa caalamka ayuu tusay, waxaana hubaala inay soo dalban doonaan kooxa dibadaha ka ciyaara, halkaasna uu horumar weyn kasii samayn doono hadduu Alle idmo. Waxaana u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu u ciyaari doono kooxaha dunida ugu waaweyn sida Real Madrid, Liverpool, Bayern Munchen iyo weliba kooxda Rossoneri AC Milan ee waddanka Talyaaniga. Sidoo kalena u tartami doono kuna guulaysan doono kubadda dahabka ee Pallone d'Oro, kaasoo ay ku tartamaan xidigaha kubadda cagta ee ugu wanaagsan caalamka.
Shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka soconaya gudaha dalka ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana shirkaasi uu soconaya muddo 2 cisho ah, iyadoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin magac ku leh gudaha Soomaaliya. Madaxda halkaasi ku suganaya waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu qeyb uu ka yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, Xildhibaan Saadiq John iyo kuwa kale. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in ujeedka shirkan ay tahay sidii Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Abaabul nimankan khawaariijta looga xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa wuxuu ka soconayaa magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay u dhan yihiin qabaa'ilada dega deegaanada Galmudug iyo dowladda, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug. Waxaa shirkan sidoo kale lagu sii xoojinayaa duufaanta hadda socta ee wadanka looga saarayo Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee iska kaashanayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa uu sheegay in marka uu soo dhammaado shirkan si dhaba loo gudageli doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Galmudug. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shirka madaxtooyada Galmudug uu qayb ka yahay hawsha iyo abaabulka lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haysato gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu intaasi ku daray in shirkan ujeedkiisa uu yahay in loo dhaqaaqo dhanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mida meelaha ay haatan haystaan ururka Al-Shabaab.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya dhowr deegaan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyn iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe. Wasiirku waxa uu aaminsan yahay in furimaha cusub ee laga howlgalayo ay sababi doonaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi la go'doominayo, marka u dambaysana ay isku soo dhiibi doonaan dowladda. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey sida uu abaabulay dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab loona wajahayo qaab ciidan qaran iyo mid qabaa'il. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasiya. Xamse wafdigiisa ayaa kasoo kici timay magaalada Addis Ababa, halkaas ay uga qayb galeen shirka sanadlaha ah ee madasha Tana, kaasoo looga hadlaya amniga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa garoonka Jigjiga waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo loo galbiyey madaxtooyada maamulka dowlad deegaanka. Labada mas-uul ayaa wadahadallo gaara ku yeelan doona dhismaha xarunta ismaamulka, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadalladan intooda badan diiradda lagu saaro amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab oo dhowaan weeraro ka furisay halkaasi. Waa booqashadii ugu horeysay ee Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Jigjiga tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna magaaladan ka mid tahay meelaha sida weyn looga soo dhoweeyey magacaabistiisa. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wuxuu noqonayaa mas-uulkii labaad ee Soomaaliyeed booqda Jigjiga, waxaana ugu horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilhayntiisii hore booqasho ku tegay magaalada Jigjiga, xilligaasi oo madaxweyneha uu ka ahaa dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdiraxmaan Faroole, ahna sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ka digay waxa ka soconaya magaalada Garowe ee halista gelin kara masiirka deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Faroole iyo siyaasiyiin badan ayaana haatan la sheegayaa inay doonayaan inay ka hortagaan ololaha Siciidani uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku samaysto, islamarkaana uu ku sii joogo hogaanka sare ee deegaanada maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana laga dareemayaa magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, kuwaasoo laga hortagayo muddo kororsiga maalmaha soo socda Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu uga dhawaaqo magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka uu hogaaminayo Saciid Deni. Faroole, Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaana doonaya in arrintaasi ay ka hortagaan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan si caqabad aysan Puntland u wajihin, oo Siciidani ay runta u sheegaan kuna wargeliyaan in Puntland wixii ka dhasha haddii muddo kororsi uu samaysto isaga uu u qaadayo. Faroole iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah ayaana doonaya inay ka hortagaan wax weliba oo Siciidani u sahlaya in muddo kororsi uu sameeyo. Kulamo xasaasi ayaa la sheegayaa in magaalada Garowe ay ka bilowdeen, kuwaasoo looga soo horjeedo in muddo kordhin loo sameeyo Saciid Cabdulaahi Deni. Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaana haatan kulamo kala duwan waxay la qaadanayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale qoyska reer Diyaano ayaa deegaanada Puntland ka wada kulamo xasaasiya oo ay ka soo horjeedaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu samaysto muddo kordhin sharci darra ah, waxaana laga cabsi qabaa in Saciid Deni iyo kooxdiisa Puntland ay geliyaan halis, maadaama dadka halkaasi dega ay kasoo horjeedaan haatan Saciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadiisa qalafsan ay ka muujinayaan saluug. Guud ahaan daawadayaal, ayaan kusoo afmeeriya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta.